Kulanti wanaagsan, daawadayaal. Qaybtan waa qaybtii labaad, waa wararkii wacalii dhinaca diblomaasiyadda 24-kii Oktoobar. Waa wararkii ugu dambeeyey dunida iyo warbixinihii dhinaca diblomaasiyadda. Waa Khamiis. Qalalaase xoogan ayaa waxa uu ka dhacay aqalka Capitol Hillka la yidhaahdo ee aqalka Koongareeska dalkaasi Maraykanka, kadib markii ay weerar ku qaadeen goob ay ku sugnaayeen xubnaha wada ololaha xilka qaadista iyo baaritaanka madaxweynaha dalkaasi Mareykanka Donald Trump, lagu doonayo in lagu ogaado markaasi in uu galay khalad dhinaca dastuurka iyo in kale. Xubnaha xisbiga Republikaanka ayaa waxa ay xoog ku galeen qol lagu dhageysanayey islamarkaana lagu wareysanayey sarkaal sare oo ka tirsan laanta difaaca dalkaasi Mareykanka, the Pentagon, gabadha la yirahdo Laura Cooper, oo iyadu ah gabadha indha indhaysa cilaaqaadka dhinaca military iyo deeqsiinta dalalka Mareykanka iyo Ukraine, oo markaasi la ogaaday in dhaqaalihii Ukraine ay sii jireen Mareykanku ee ku saabsanaa inay dalkaasi Russia iska celiso iyo inay kor u qaaddo awoodeeda dhinaca military lagu xidhay shuruud ah in wax laga qabto dadka la loolamaya madaxweynaha dalkaasi Mareykanka ee reer Biden, in la baaro oo markaas dacayaad lagu furo. Kadib markii ay xalay ay furantay doodu, islamarkaana qol hoosta looga xidhay oo ay ku jireen guddiga dhinaca markaasi arrimaha dabagalka ee aqalka Kongareeska ugu qaabilsan, oo iyagu sheegay inay shaqadoodii haysteen, ayaa waxaa la sheegay in ay qolka soo weerareen 20 xubnood oo aqalka Kongareeska ah oo ka tirsan xisbiga madaxweyne Donald Trump. Xubnahan waxa ay weerarka usoo qaadeen ayaa la sheegay kadib markii cid ayaga ka tirsan loo diiday inay ka qayb galaan dhegeysiga. Taasi waxay ka dhigan tahay in markaasi la sheegay in ay xisbiga Dimuqraadigu, maadaama xisbiga Republikaanku ay diideen inay ku qancaan oo ay kasoo horjeesteen inay la shaqeeyaan baaritaanka madaxweynaha lagu wado, ay arrinta inay markaasi taageeraan ay diideen, maadaama ay majoritiyada ama aqlabiyadda ay haystaan xisbiga Dimuqraadigu, waxay u guddiga afarta guddi ee ka jira aqalka Congresska ka jira, afartaba iyaga, waa lix guddi, laakiin haddeerto saddex baa arrinta gacanta ku haya, saddex baa iyaga majoritiya ka ah. Waxaana waa sidana guddiyada aqalka Senatka oo kale oo ay Republikaanka ama Jamhuuriyiintu ay iyagoo awood u leeyihiin, iyagoo u maamulaan. Sidaa daraaddeed waxaa ka mamnuuca horta daarta in lala soo galo telefoon. Waxayna kusoo qaadeen intay shir jirayd ku qabteen afaafka hore ayay sheegeen inay eegayaan waxa qolka ka soconaya, ayagoo markaasi xoog ku galay. Kadibna waxay taasi khasabtay in loo yeedho waaxda ilaalada booliiska ee qeybta daartaasi Kongareeska maamusha, kuwaasoo si dhaqsa ah xaaladda u farageliyey. Dalka Mareykanka ayaan la ogolayn in laysku gacan qaado, islamarkaana mararka qaarkood waxaa kamid yahay dambiyada ugu waaweyn. Sidaa daraadeedna meesha waxaa ka dhacay dhibaato aada u xoogan oo ah in gabadhii la wareysanayay Laura Cooper ay sheegtay in haddii ay goobta ku sugan yihiin xubnaha Jamhuurigu inaysan warramaynin. Kadibna arrintii waxay ku guuleysteen xubnaha aqalka Jamhuuriyiintu inay kala diraan dadkaasi oo arrintaasi ay burburto, isla markaana gabadhii aan la wareysan oo xogtii aan laga maalin. Si kastaba ha noqotee, xubin u hadashay aqalka Congresska, gaar ahaan kan Dimuqraadiga, gabadha ninka la yihahdo Ted Lee aan dhahdo, ayaa waxa uu sheegay in ay yihiin madax dhuladhac xubnaha Trump uu soo diray. Wuxuu yidhi way naxsan yihiin, isla markaana way ergagaxsan yihiin, waxay isku dayayaan inay joojiyaan baaritaankan. Dimuqraadigu waxa ay doonayaan, ayuu yidhi, in cadaalad la helo. Ma doonayaan in ay maqlaan, ayuu yidhi, waxa ay doonaysay inay noo sheegto, ayuu yidhi Mrs Cooper, oo maanta wax walba sheegi lahayd. Waxa weeye, ayuu yidhi, waxay og yihiin in xogtoona banaanka usoo baxayso, kadibna madaxweynahan ay daba taagan yihiin ay ka doorteen dastuurka Maraykanka la ceebee doono oo dharka laga dhigi doono, ayuu yidhi Mr Ted oo markaasi la hadlayay warfidyaanada. Si kastaba ha noqotee, madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa toddobaadkii hore ugu baaqay xubnaha Jamhuuriyiinta inay guntiga dhisha uga xidhaan inay Dimuqraadiga ishortaagaan. Dimuqraadigu waxay noqdeen far iyo faranti, way isku duuban yihiin. Idinka waxaa laydinka rabaa inaad gowracdaan, ayuu yidhi, ololahan iga dhanka ee xilka lagaga qaadayo. Ilaa hadda waxaad qabateen ma jirto, waa inaad wax qabataan, ayuu ku booriyey, taasoo loo malanaya inay dhalisay markaasi howlgalkan ay ku kiciyeen laanta markaasi baaritaanka wadda iyo hay-adaasi. Halkaad nagala socotaan waa wararkii ugu dambeeyey warbixinii dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Ethiopia Abiy Axmedna waxa uu u eg yahay in xaaladiisu ay haatan ay u muuqato in kocdoon uu ku bilowday, iyadoo cid kale iska badaayay ay dadkiisa ama qowmiyadda uu kasoo jeeday Oromada ah ay kocdoon xoogan ku bilaabeen. Horta arrintu waxay ka dhalatay kadib markii goor sii horreysay oo shalay ahayd uu boggiisa uu Twitterka ku leeyahay uu soo geliyey warbixin uu soo saaray ninka sida weyn kacdoonka dalkaasi uga dambeeyey ee isaga loo malaynayo inuu yahay ninkii afgambiyey xukunkii Tigreega, Jawaari Maxamed. Uu sheegay in aqalkii uu degan yahay lagu gadaaman yahay, boolis ku gadaaman yahay, islamarkaana la doonayo in la kala diro ilaaladii isaga naftiisa ilaalinaysay. Waxaana judhiiba meesha iska soo buuxiyey boqolaal.
Dhalinyaro isaga taageersan, kuwaasoo uu ka abuuray baraha dhinaca markaasi social mediada ee uu aad aag ugu xooganaa, isagoo isticmaala baraha YouTube-ka iyo barta Facebook iyo Twitter-ka, oo uu si xoogan ugu ololey jiray xuquuqda Oromada. Warbaahintiisa loo yaqaano ee ku shaqeysa dhinaca internetka la yirahdo Oromia Media Network ayaa noqotay tan saameynta ugu badan ku yeelatay dalka Ethiopia, gaar ahaan qoomiyadiisa 35-ta milyan lagu qiyaaso ee ah boqolkiiba in ka badan 40 marka laisku daro dalkaas oo dhan. Waxa uu goortaa hore uu sheegay in ay arrintiisa ku xun tahay, kadibna waxaa isqabsaday in halkaasi laisku gadaamo. Dhalinyarada halkaasi ugu soo baxday ayaa waxa ay ku dhawaaqayeen "Abi Axmed ha dhaco, Abi Axmed ha dhaco, ha ka tago jagada", ayagoo cadhadu ay kusii baahday deegaano kale. Deegaanka Adama ee oo 90 kilomitr ama qiyaastii 56 mayl dhinaca koonfur bari kaga aadan magaalada Addis Ababa ee xarunta dalkaasi Ethiopia ayaa waxaa la sheegay in rasaas dhacday kadib markii halkaasi lagu gubay, ayaa layidhi, buug uu qoray Mr Abi Axmed, iyadoo la sheegay in Abi Axmed buugga uu qoray la jarjaray, islamarkaana cagaha lagula tuntay, sidoo kalena sawirkiisa la gubay, dadkuna ay aada uga cadhoodeen faragelinta uu ku sameeyey Jawaari. Haddaba Jawaari, ninka la yidhaahdo Maxamed, ayaa waxa uu ka tegay dalkaasi Maraykanka, waxaana maalin sii horeysay oo uu ra-iisul wasaaraha dalkaasi Ethiopia uu khudbad u jeedinayay baarlamaanka uu duray sida uu warbaahintiisa wax u wato. Wuxuu yidhi qaar ka mid a dadka iskale warbaahinta dhinaca afka dheer, ayuu yidhi, ee bulshada yacni ka dhisan, ayuu yidhi, dhinaca raacyada waxa ay ee aan haysan, ayuu yidhi, baasaboorka Ethiopia, waxa ay halkan u yimaadaan, ayuu yidhi, inay laba ciyaarood ku ciyaaraan. Wuxuu yidhi marka ay maqan yihiin, ay dalka ka maqan yihiinna, waxay ciyaaraan, ayuu yidhi, ciyaar ah, ayuu yidhi, inay dhibaato waxeeyaan, marka kalena waxay ciyaaraan, ayuu yidhi, ciyaar khaldan. Haddaba waxaan leeyahay, ayuu yidhi, marka halkan nabaddu ka jirto waxaad la timaadaan ciyaar iyo boodbood, marka aanu dhibaatada iyo culayskuna haystana halkan ma joogtaan oo nooma timaadaan. Waxaan rabnaa inaan idiin sheego, buu yidhi, inaan isxakameyno, aan dulqaad sameyno, laakiin haddii ay aqdiyadu noqoto ama arrintu noqoto, ayuu yidhi, in la bari furo, ayuu yidhi, nabadda iyo jiritaanka Ethiopia, waxaanu qaadi doonaa tallaabooyin. Waxaana ku leenahay labada arrimoodba, labada ciyaarood iskuma kaa waafaqayaan, taasoo loo maleeyay markaasi in digniintaasi ay ku socotay markaasi Jawaari Maxamed. Haddaba Jawaari Maxamed oo gobolka Minnesota dalkaasi Maraykanka ka tegey, isla markaana aada uga abuuray warbaahintaasi sida weyn loo maleynayo inay saameyn ugu yeelatay, ayaa waxa uu sheegay in laga caydhiyey ama markaasi la doonayay in laga kaxeeyo meesha ilaaladiisa, ilaaladiisuna ay diideen in meesha ay ka tagaan. Kadibna wuxuu sheegay inuu taliyaha booliiska uu wacay, isla markaana uu weydiiyey sababta ilaaladiisa loo bedelayo isagoo aan loo soo sheegin, isagoo horey u sheegay in markastoo ilaalada laga bedelayo loo soo sheegi jiray. Endeshaw Tasaw oo ah taliyaha guud ee ciidanka booliiska dalkaasi ayaa war qoraal uu soo saaray wuxuu sheegay inaysan jirin tallaabo Jawaari ka dhan ah oo ay qaadeen. Jawar Maxamed wax tallaaba oo ka dhana maanaa qaadin, ayuu yidhi, islamarkaana uma jeedno. Laakiin Mr Maxamed wuxuu sheegayaa in arrinta saasi loo sameynayo ay tahay, ayuu yidhi, in isaga la doonaya la qaarajiyo. Wuxuu yidhi haddii ay doonayaan in ay aniga ay xidhaan, way ii yeedhi karaan, buu yidhi, anaa is soo dhiibaya, anaa sharciga u hoggaansamaya, kadibna waa garbaxaya, macnaha waxaan tegayaa saldhigga booliiska si aan sharciga u waafaqo, ama way ii imaan karaan, way wadi karaan, ayuu yidhi. Laakiin in ay gaxeeyaan, ayuu yidhi, dadkayga maaha, ayuu yidhi. Wuxuu yidhi laakiin waxaan ogaaday, buu yidhi, qorshuhu inuusan hayn in lay xidho, laakiin qorshuhu waxaa weeye, buu yidhi, in la gaxeeyo dadka ilaalinaya. Kadib marka dadka ilaalinaya la gaxeeyana, dad la soo abaabulay oo shiciba inay weerar kusoo qaadaan oo ay qaarajiyaan, hadhowtana la yidhahdo ninkii jirri baa dishay, oo yacni dad shacab oo kacdoonka Ethiopia ka soconaya iyo mudaharadaha maalin walba jira ayaa markaasi lagu dilay. Haddaba dalka Ethiopia waxaa ka jira kala qaybsanaan xoogan. Dhinaca Tigreya waxay urursadeen hub aad u badan iyo ciidamo kala duwan. Dhinaca Oromiyana waxa ay weli dalbanayaan awood dheeraada, sidoo kalena way kala qaybsan yihiin Oromadu, ayadoo Jawaari Maxamed iyo raggiisu ay u arkaan in awooddii iyo halgankii ay usoo dagaalameen ee ayagu ay xoraysteen dalka aan la siinin, oo nin uun ka tirsanaa xukunkii iyo weliba macnaha xisbigii EPRDF ka tirsanaa ay meeshii qabsaday, oo macnaha waxay leeyihiin waxba manaa faa'idin kacdoonkayagii, waxba ma faa'idin, xisbigii baa meeshii haysta, ninkan ra-iisul wasaaraha meesha ka ah waa nin awal baa ahaa jiray. Dabcan taas falanqayntaas markale geli doonaa. Ee arrimaha laisku diidan yahay waa kuwaas. Ee dhinaca kalena Ethiopia lafteeda ayaa waxa ay magacaabatay iyaduna xogyihii guud ee urur goboleedka IGAD, iyada oo arrintan ay horey uga cadhootay dowladda dalkaasi Jabuuti, Soomaaliyana ay danaynaysay, laakiin aysan nagu soo duulin wax ficila oo dowladdu ama cadhaa ay arrintaasi ka samaysay, ayaa wasiirkii arrimaha dibadda hore ee dalkaasi Ethiopia Workneh Gebeyehu ayaa uu u magacaabay xilka xogyaha guud ee urur goboleedka IGAD, iyadoo sidaasna ay u muuqato in Ethiopia iyo Kenya ay ku heshiiyeen Kenyana lagu wareeji doono guddoomiyenimada IGAD, oo iyadu xogayaha haysato wiil markaasi Soomaali Kenyan oo la yidhahdo Maxbuub Macalin uu halkaasi joogay. War ka soo baxay waaxda dalkaasi Ethiopia ayaa wasaaradda ayaa la yidhi xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa lagu magacaabay arrintan, iyadoo oo ay u muuqato wax markaasi dowladda dalkaasi Ethiopia ay soo magacaabatay oo xataa xafiiska IGADka uusan warqadda kusoo bixin. Waxaana la sheegay in loo magacaabay ninkaasi ayaa la yidhi, inkastoo aan halkaas marka si loo eegana ay xaq u yar leedahay, oo maadaama Abiy Axmed uu hadirta isagu hayo xilka uu magacaabi karo sida ku qoran charterka yar ee IGAD, haddana halka waxaa ku cad in labada dal ee Soomaaliyeed labadaba waxba aan meesha loogu haynin. Jabuutina arrintaas ay ilaa hadeerta aysan waxba aan laga siinin, sidoo kalena dalka Soomaaliya oo iyaguna xogayaha u sharaxnaa iyagana ilaa iyo hadeerta aan waxba kasoo naasacadaanin. Labada dalkaasi ay isku dhiidhiibayaan, isla markaana hadba qolo ay qabsanayso jagada haysato mooye kale. 4 sannadood ayuu xogayo guud sii ahaa doonaa urur goboleedka IGAD uu sii haysan doonaa ra'iisul wasaarihii, wasiirka arrimaha dibadda ee hore ee dalkaasi Workneh Gebeyehu. Halkaad nagala socotaan wararkii ugu dambeeyay warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Daawadayaasha qiimaha leh, dalkaasi Maraykanka madaxweynahoodana wuxuu amar ku bixiyey in la qaado dhammaan cunaqabateenadii kala duwanaa ee toddobaad ka hor uun la saaray dalkaasi Turkiya, kadib markii uu bilaabay howlgalkii loo yaqaanay Operation Peace Spring. Waxaa war qoraala uu soo saaray madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay inuu amar ku siiyey waaxda maaliyadda ee dalkaasi Maraykanka inay qaadaan dhammaan, ayuu yidhi, nooc kasta oo markaasi cunaqabatayn ahaa oo la saaray dalkaasi. Wuxuu yidhi waxa aan xaqiijinay, ayuu yidhi, nabadda iyo nabadgelyada ceelasha saliidda ee dalkaasi Suuriya. Sidaa daraaddeed wuxuu yidhi waxa aanu halkaa kaga tagnay, ayuu yidhi, waxoogay ciidamo ah oo dalkanada ka tirsan, ayuu yidhi, kuwaasoo xaaladda ceelasha saliidda hubi doona. Sidoo kale waxa aan rabaa, ayuu yidhi, inaan halkan baaq uga diro dalalka qaaradda Yurub. Wuxuu yidhi dalalkiinu waxa ay u baahan yihiin inaad kaxaysataan dadkiina Daacishta u dirirayay ee dhalashada dalalkiina haysta, kuwaas oo annagu aan qabanay. Waa inaad qaadataan, ayuu yidhi, muwaadiniintiina oo aad ku maxkamadaysataan dalkiina ama aad dib ugu furtaan, ayuu yidhi, markaasi wax loo yaqaano dhaqan celis, ayuu yidhi. Hase yeeshee ilaa haddeerto wax jawaaba reer Yurub may soo dirin, waxayna u muuqdaan inay sameynayaan wixii ay sameyn jireen oo ahaa inay arrinta ay isdhaafiyaan. Haddaba waa xilligii aad xaggiina ficil qaadi lahaydeen, ayuu yidhi. Ugu dambeyntii haddeer Turkigu wuxuu yidhi Suuriya, Turkiga iyo Suuriya kama jirto, ayuu yidhi, dagaal, isla markaana xabaddii waa la joojiyey. Turkigu waxa uu joojiyey awooddii uu isticmaalayay xoogga lahayd, kuwii Kurdiyiintahana way badbaadeen ayaguna, ayuu yidhi, waxayna u muuqdaan, ayuu yidhi, in ay yeeleen nabadda. Taasi waa, wuxuu yidhi, waa guul aad u weyn. Sidoo kale Maraykanka waxaan soo dhaweynaynaa, ayuu yidhi, Turkiga iyo Raashiya heshiis bay ku gaadheen in la sameeyo aag xabadda ka caagan oo militariga ka caagan. Kaasna waa jecelahay, buu yidhi, in loo sameeyo dowladda dalkaasi Turkiga, waayo xaq ayay leedahay, buu yidhi. Ugu dambeyntii waan qaadanaa, ayuu yidhi, cunaqabatayntii oo dhan. Waaxda maaliyadda dalkaasi Maraykanka ayaa war degdeg oo daqiiqada kadib markii madaxweynuhu hadlay soo saartay ku dhawaaqday in la qaaday dhammaan cunaqabatayntii kala duwaneed ee dalkaasi Turkiga la saaray, oo ay ku jiraan tii wasiirada iyo wasaaradahaba la saaray, iyagoo sheegay in ay arrintaasi tahay mid ka mid ah heshiisyadii la gaadhay, islamarkaana uu dalkooda fulinayo. Dhinaca kalena dalka Turkiga wasiirkooda gaashaandhigga Hulusi Akar ayaa isaguna ku dhawaaqay inaysan waxba iska bedelin horta marka u horeysa safarkii uu madaxweynuhu ku tegayey Erdogan bisha dambe 11-keeda baa layidhi, bisha 11aad 11-keeda ama toddobaadada ugu horeeya bisha 11aad ee ahayd booqashadii rasmiga ahaa dalkaasi Maraykanka, gaar ahaan magaalada Washington. Jeneraal Hulusi Akar ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ay dowladiisu ay danaynayso inay gadato gantaalaha dhinaca difaaca ee Patriotka la yiraahdo ee dalkaasi Maraykanku suubiyo, sidoo kalena ay weli doondoonayaan in heshiiskoodii dhinaca gadashada diyaaradaha la calmaday ee dabaysha ka dheereeya ee loo yaqaano F-35 ka ay sidoo kale doonayaan. Waa jiilka shanaad diyaaradaha lagu magacaabo, ayuu sheegay. Wuxuu yidhi waxaanu nahnay, ayuu yidhi, bartamaha waxaanu ku naallaa dalalka ku jira gaashaanbuurta NATO. Weli waxaanu sii ambaqaadi doonaa islamarkaana nasaaran, ayuu yidhi, waajibaadyadii gaashaanbuurta NATO. Waxaanu muhiim u nahnay, ayuu yidhi, iyaga in ay iyaga lafkooda ayaan muhiim u nahnay, meel looma soconno, ayuu yidhi. Mr Akar waxa uu sidoo kale sheegay in ay dowladiisu ay xaq u leedahay, ayuu yidhi, lahaanshaha iyo soo wareejinta 100-ka diyaaradood ee calmatay, waayo wuxuu yidhi waxaanu ka mid ahayn, buu sanadihii ugu dambeeyey oo dhan kuwa maalgashaday. Waxaa nagaga baxday in ku dhow 1.5 bilyan oo doolar oo qalabka laysku dardaro ee markaasi diyaaradahaasi, ayuu sheegay.
Qodobka ugu dambeeyana, daawadasha qiimaha leh, dalka Sacuudi Arabia, mid ka mid a wasaaradaha dalkaasi Sacuudi Arabia waxay ahaa jireen yacni waxay ahaa mid ka mid a muraayadda u ahaa jirtay, islamarkaana ahayd mid ka mid a wasaaradda ugu degan. Amir Faysal Al Sacuud baa haysan jiray in badan 40 sannadood markaasi haysan jiray. Marka waa ninkii la odhan jiray Amir Sacuud Al Faysal ayaa la odhan jiray, oo ilaa iyo sanadkii kun iyo wuxuu haystay 1975-tii ilaa iyo 2007-dii. Haatan muddo 10 bilood gudahooda ayaa waxaa soo maray saddex wasiir. War qoraala uu soo saaray boqorka dalkaasi, Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis Al Sacuud, ayuu wuxuu ku sheegay in uu wiilku adeerka u yahay ee Amiir Faysal bin Farxaan Al Sacuud u magacaabay jagadaasi. Waxaana uu sheegay in jagadaasi loogu doortay amiirka oo laga soo bedelay safaaradda uu madaxda ka ahaa ee dalkaasi Jarmalka, sababo la xidhiidha baahi loo qabo. Wakaaladda wararka ee dalkaasi wararka u faafisa ee Sacuud Press Agency ayaa war qoraal ay soo saartay waxay sheegtay in ay soo gaadhay dikreeto boqortooyo oo ka soo baxday aqalka taajka boqortooyada, kuwaas oo lagu magacaabay amiirkan cusub. Amiirkan cusub ee dhalinyarada ah ee la magacaabay ayaa la sheegay in uu horey uga soo shaqeeyey safaaradda magaalada Washington oo la taliya dhinaca siyaasadda u ahaa, sidoo kalena uu bilihii ugu dambeeyey ahaa safiirka dalka Sacuudi Arabia u fadhiya dalka Germany. Sidoo kale waxa uu ahaa mid ka mid ah, ayaa la yidhi, dhinaca dadka farsamo yaqaanada ah ee wax ka sameeya ama ku lug lahaa diyaaradda loo yaqaano shirkadda diyaaradda leedahay Boeing. Waxaa arrintan uu bedelaya Ibrahim Al Asaf oo bishii December uun loo magacaabay xilka kadib markii Cadil Al Jaberi laga qaaday. Haddaba Dr. Ibrahim Al Asaf ayaa u muuqday mid markaasi aan shaqeynaynin, iyadoo Cadil Al Jubeir mar walba uu kasoo muuqday warbaahinta, islamarkaana wasiiru dowlaha arrimaha dibadda inkastoo uu ahaa, haddana uu muuqday doorkiisa inuu sii haysto. Waxaa loo arkayey bedelista Cadil Al Jubeir la bedelay in la hagaajinayo sawirka boqortooyada oo ku xumaaday dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka qaadeen dalka Yemen, tii ay ku cunaqabateeyeen ama ku hareereeyeen dalkaasi yar ee Qatar ee caatada ah, iyo tii ugu dambeysay ee ay ku qarajiyeen Jamaal Khashoggi, wariyihii wargeyska afka dheer ee The Washington Post ka shaqeey jiray. Si kastaba ha noqotee, arrintan ayaa u muuqata in Sacuudiga xaaladiisu hadda ay soo tartay, isla markaana ay u muuqato in ay fadhiyi laadahay siyaasadda dalkaasi. Sidoo kalena waa markii ugu horeysay ee qoyska reer boqor reer Al Sacuud ay isku qabsadaan markaasi labada wasaaradood ee ugu muhiimsan dalkaasi, oo wasaaradda tamarta saliidda maamusha oo wiilkiisi uu dhiibtay, iyo wasaaradda arrimaha dibadda wiil adeeryaha uu dhiibtay, guddoonka ninkii taajka boqortooyada ahaa uu soo bootiyo wiilkiisa uu ka dhigtay, iyo isagiiyo boqora. Waana inta badanna wasaaradda shidaalka waxay u dhiibi jireen inta badan dadka kale ee muwaadiniinta ee dalkaasi. Intaan ku joojiyo daawadasha qiimaha leh, tan iyo intaas arki doonno, amaana.